Markii saddexaad ayaa dib loo dhigay codeyn uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaadi lahaa qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalka Gaza si gargaar loo gaarsiiyo maalinta Arbacada. Muwaadiniinta Congo ayaa u dareeray goobaha codbixinta maanta oo Khamiis ah, kadib markii guddiga doorashada dalkaas uu maalin kale ku kordhiyay codeynta doorashada guud. Guddiga ayaa arrintan ku sababeeyay kadib markii uu dib u dhac ku yimid agabka codbixinta ee la geyn lahaa goobaha kala duwan ee doorashooyinka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi in ay lagama maarmaan tahay in wadamada Muslimiinta ah ay sii wadaan dadaaladooda mideysan ee xabad joojinta waarta looga gaarayo marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa Arbacadii sheegay in la gaaray waqtigii reer Yurub ay si cad oo mideysan uga hadli lahaayeen weerarada naxariis darrada ah ee Israel ka fulinayso marinka Gaza. Guddoomiyaha baarlamaanka Yurub Roberta Metsola iyo mas'uuliyiin u qaabilsan baarlamaanka heshiiska magangelyada iyo socdaalka ayaa Arbacadii shir jaraa'id ku qabtay Brussels kadib markii ay soo idlaatay wadahadaladii ku saabsanaa arrimaha qaxootiga. Dowladda Mareykanka ayaa sii daysay Alexis Saab oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyada oo lagu bedelanayo 10 qof oo Mareykan ah kuwaas oo u xirnaa Venezuela. Warbaahinta Israel ayaa Arbacadii sheegtay in ciidamada Israel ay ku xireen boqolaal Falastiiniyiin ah marinka Gaza, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ka tirsan yihiin xoogagga sida gaarka u tababaran ee garabka hubeysan ee Xamaas. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo lagu magacaabo Thomas Petres ayaa ugu baaqay dowladdiisa Arbacadii in ay baaritaan ku sameeyaan in ka badan 4000 oo muwaadiniin Faransiis ah, kuwaas oo ka garab dagaalamaya Israel, si loo ogaado in ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah dadka reer Falastiin. Warbaahinta dadweynaha Israel ayaa Arbacadii sheegtay in Israel ay u diyaargaroobayso in ay qaadato go'aano qaraar oo ay ka mid tahay in xabsiga laga sii daayo shakhsiyaad ay khatar u arkaan shacabka Israel. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiis cusub oo la filayo in ay labada dhinac isku dhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan.